Leeyahay caruurtaasi hooyadoodun weeyaan, waa tii dhashay, waa tii dhashay. Sidaa u ciqaabaysay ummadda u ciqaabayaan. Marka reerkan ha layska fogeeyo inta la fogeyn karayo. Islaanta iyo odaygana waxaan ku idhi, xitaa diliin loo quuni maaye, dadka ha lagu fasaxo, halayada inta midiyo loo dhiibo kolba in yar ka jara. Iyagana wallaahi qori ha layskaga fogeeyo, magac ha loo sameeyo iyo shaambada aan caruurtaasi aanay ummadda soo dhex gelin, waayo bahalay noqonayaan. Dee hooyadooda wax ciqaabaysay daawan jireen maalin kasta. Waa islaamahan muqumada jaraya oo kale, iyagoo maalin kasta ama hilibka qala caruurtooda waxay daawadeen iyagoo neef soconaya imanayo la qalayo oo isagoo meyda la cunayo. Marka dadku sidaasay noqdeen, bahalay noqdeen caruurtu. Wallahi waa in wax layskaga fogeeyo.
Qof intaasoo ilmood dhalay seebuu ilmo saas ugu dilaa oo ugu jarjari karaa oo oogadeeda dhacaankaan arkay iyo diqsigaan arkay ka shumimaya kaamirada ula daba joogtaa? War waxaa naxariis male, dadkaa naxariistii baa ka guurtay. Ma aqaan anugu meelay ka imaadeen. Bahallada waa bahalla dalqalabtooyin ah. Odagaana kow lambar one ka ah waa soo gabagabeeye. Lambar one odagaa ka ah. Waa in baaritaan dheer la geliyo dadejintan iyo waxaana hala joojiyo. Gabadhana waa in DNA laga qaado, baaritaan rasmiya oo dhakhtar loo geeyo, xarigii waaweynaa lasoo qabto, dadkii xiray DNA laga qaado. Waxa dhan waa in la ogaado. Gabadhan yaan la dedejin. Sababtuna waxa weeye in la baaro, baaritaan dheer la geliyo. Waa in DNA la qaado, xarigga wixii xiray la ogaado. Xarigga saan arkay gabadha loogu tigtigay oo sideedda u xiran, waa in la ogaado xarigaas waaweyn sababta gabadha keentay in la xirxiro oo waxaasoo dhan ay dhacaan. Kufsigii gabdhuhu sheegeen iyo dadkii dhaqahayay sheegeen oo haddana la qariyey, meeshaanoo dhan waxbaa qarisaha ku jira. Horta walaalow, kiiskan dadka waxaan anigu fikirkayga waxaa weeye kiiskan ninkan xitaa wuu ku jira. Ninkay kasoo bilowda arrintu. Sababtu maxay tahay de? Sababtu waxa weeye ninkan asagoo intaasoo sano lays soo qabay naagtan, wuxuu u fakaday oo reerkii uu yiri naagti waan fura oo uga tegay guriga, maxay tahay?
Marka la dilay, dhegeyso, marka la dilayna ta iyo markuu furo 7 cishaa udhexaysa, waa 7 days.
Waxba uma dhexeeyaan. Kiiskan waa kiis soo socday oo kiiska meel meesha ku jira. Odagan waxbuu sameeyey. Horta waxa arrinta dhan gabadha lagu dilayna waa odaga dartiis. Ama say ha ahaato, ama odaga waxa ku sameeya, ama gabadhan naagtu ha uga shakida ama ha kufsado. Gabadhaas sifada lagu dilay ninkaasaa leh baan anigu isleeyahay. Sababta uu guriga uga tegay waana iska caddaha. Dadkan ma wayna fiirinayn ninku muxuu intuu soo cararay oy ula hadashay, muu boolis muu wacan, dad muu wacan, ambalaas muu wacan, qofna muu wacan, dadkii dariska ahaa umuu yeeran, dad kaloo ehela umuu yeeran. Isagii keliya oo qabqable seebu guriga usoo geli karaa? Oo haddana waa arrin layska og yahay weeye. Hadduuse wax ka ogayn, dadka dhahaya waxba kama ogayn, hadduuse wax ka ogayn, sabab uu inta guriga keligiis u yimid, gabadhu maxay ku dhimatay? Waxaan idhi ha la sameeyo, dad baan
Fadxi, in adeer muxuu geedhka usoo xidhay ila gaariga gudaha
geedka u xiranahaya? Bal fiiri sheekadan meeshay ka socoto. Qof qofkiisii dhintay oo jiirkiisa, adigu qof aad taqaanay hadduu dhinto, miyaada walwasheenoo qaracanteen oo qof kala wacdeen xataa oo kadis ku dhintay? Bal annaga waxaana laga dhaadhicinahaya fiiriya. Wuxuu ku leeyahay ma la ogeyn. Seebuuse u ogeyn? Muxuu geyrka gaariga jaq inta usoo siiyey geyrka u xirtay? Sababta geyrka gaariga loo soo geliyo oo u xirtay keligiis maxay tahay? Dadka deriskaa iyo dad buu u yeeran lahaa, soo maahan? Sheekadan odag wuu ku jiraa, reerkao dhanna way ku jiraan. Reerkaanna waa reer maadharaysta oo killer dadka dila. Sababtu waxay weeye odagu hadduusa ilmaha xataa ma yaacahayaan, dad wax ka naxay ma ahan oo qaracansan oo dad qof ka dhintay. Tan kale, maxay tahay sababta looga daba wado kaamirada? Oo kaamirada reerkan maxay tahay? Kaamirada gurigooda maxaa ku wada dhejiyey? Meesha kaamirada maxaa ku wada dhejiyey? Sababta gabadha hadduu qofku qof dilahayo, ma kaamirad buu haleeli karaa oo kaamirad buu duub isleeyahay? Micnaha kaamiradan ku jira waxaanoo dhan in la baaro weeye. Dadkan iska mudaharaadahayana mid baan u jeegahaya: war ka fariista gabadhan xaqeeda. Waxaad tidhaahdaan gabadhan yaan la dedejin. Sababtuna waxa weeye in la baaro, baaritaan dheer la geliyo. Waa in DNA la qaado, xarigga wixii xiray la ogaado. Xarigga saan arkay gabadha loogu tigtigay oo sideedda u xiran, waa in la ogaado xarigaas waaweyn sababta gabadha keentay in la xirxiro oo waxaasoo dhan ay dhacaan. Kufsigii gabdhuhu sheegeen iyo dadkii dhaqahayay sheegeen oo haddana la qariyey, meeshaanoo dhan waxbaa qarisaha ku jira. Micnaha dadkan.
Mudaharaadhayan oo loola degdegahayo gabadhaan hala dilo loo leeyahayna ma fahmin. Kiiskan waa in wado dheer loo baaro oo la baaro, baaritaan la geliyo. Gabadhaana meesha ay ku xiraato, ayada la gubo oo meel walba inta laga shiilo laga soo saaro waxay sababtaa ay u samaysay, oo laga soo saaro oo laga hadal siiyo. Meeshaan qiso dheer baa ku jirta. Meeshaanu ma loo kala maqana. Odagaa ku jira, reerkoo dhan baa ku jira, carruurtaa waa carruur waaweyn oo gabadheeda leeg leeg, micnaha keligeed loo dilahayay oo kaamirahan oo dhan looga duubahayay. Maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay kaamirada way iisoo dirta, waan u dira. Kaamirada annagu aan aragnay oy leedahay nayaa biyaha faraheedana gabadhu gacmaheedana kula jirto, ay leedahay shiidkana yuu kaa taaban, baatigaada yuu gaarin. Maxay taha? Ma wuxuu dhihi waayey seebaad gabadha waxaas ugu shaqaysanaysaa dhaqan xumada? War gabadha qof islaama oo ilmo yara oon ogahay anigu inay waxaas lagu samaynayo, intaan soo waco u imaadaan daf ka siisan lahaa oo dhihi lahaa mar dambe kuma samaysan kartid. Markaasuu meeshii ila soo istaaga. Da'diisuna 50, 65 iyo meelahaasay jirtaa baa la yidhi. Waa beentiis. Wuxuu leeyahaa lagaa qafiifiyo, maxay ahayd shareecada waxa weeye waa laga qafiifinaya, 75 bilaash buu u sheegtaa la yidhi. Waa beentiis. Marka waxaan leeyahay odagu waa ku jiraa reerkan dhanna waa reer dilaaya. Islaantu waa dalqalatada ugu weyn. Waa qof intaasoo ilmood dhalay, seebu ilmo saas ugu dilaa oo ugu jarjari karaa oo oogadeeda dhacaankaan arkay iyo diqsigaan arkay ka shumimaya kaamirada ula daba joogtaa? War waxaa naxariis male, dadkaa naxariistii baa ka guurtay. Maaqaan anigu meelay ka imaadeen. Bahallada waa bahalla dalqalatooyin ah. Odagaana kow lambar one ka ah, waa soo gabagabeeye. Lambar one odagaa ka ah. Waa in baaritaan dheer la geliyo, dadejintan iyo waxaana hala joojiyo. Gabadhana waa in DNA laga qaado, baaritaan rasmiya oo dhakhtar loo geeyo, xariggii waaweynaa lasoo qabto, dadkii xiray DNA laga qaado. Waxa dhan waa in la ogaado. Maxay tahay xariggii iyo wixii xaggee lagu baabi'iyey? Dambe baskaan muxuu yahay? Iyo islaanta hala dedejiyo orodkaana waa ka baxa.
Bustala waan ka degayaa, in yar baan idinku darayaa. Iminka caruurta waa dhinaca caruurta. Waxaan haddii laydinka sheekayn jiray sheekadii Dhagdheer, waxaa la odhan jiray saddex hablood bay dhashay oo markii la dilay waxa weeyaan saddexdii hablood raggii is yidhi guursada. Hadda waa waxa reality, waa ina dadku maskaxda ku furtaan weeyaan. Waxay yidhaahdeen raggii hana guursanino, hooyadayba saddex dhal markay ahayd bay dadcunka balowdee. Marka iminka anigu waxaan leeyahay caruurtaasi hooyadoodun weeyaan, waa tii dhashay, waa tii dhashay. Sidaa u ciqaabaysay ummadda u ciqaabayaan. Marka reerkan ha layska fogeeyo inta la fogeyn karayo, islaanta iyo odaygana. Waxaan ku idhi xitaa diliin loo quuni maaye, dadka ha lagu fasaxo, ha layidhahdo inta midiyo loo dhiibo kolba in yar ka jara. Iyagana wallaahi qori ha layskaga fogeeyo, magac ha loo sameeyo iyo shaambada aan caruurtaasi aanay ummadda soo dhex gelin, waayo bahalay noqonayaan. Dee hooyadooda wax ciqaabaysay daawan jireen maalin kasta. Waa islaamaan muqumada jaraya oo kale, iyagoo maalin kasta ama hilibka qala caruurtooda waxay daawadeen iyagoo neef soconaya imanayo la qalayo oo isagoo meyda la cunayo. Marka dadku sidaasay noqdeen, bahalay noqdeen caruurtu. Wallahi waa in wax layskaga fogeeyo. Aad baan idiin salaamaya.
Bustoolo ma ku soconaya wax?
Shaashada ku garaac.
Waa mahadsanta. Waxaad igu baraarujisay in laftarkayga dayrka guriga inuu aad u dheer yahay baad igu baraarujisay. Waan ilowsanaa, albaabka baan focuska saaray saddexda meelood laga
Wax yar Bustoolo ku soconaya wax. Horta Bustoolo, mid yar baan ka hadlayaa, ma fahantay? Horta Soomaalidu badankoodu waa iska khayr jabaansan yihiin, number one. Secondly, dadkan dad jaahiliina ku jirta. Hadda gabadhan hadlaysay waxay tiri ilmaha la iska fogeeyey, ilmahaasana lagu sameeyo. Horta waxaad ogaataan adduunkan qof walba dembigu galay in loo xisaabinayo. Jaahilnimadiina ilmo yaryariisa oo dhadhashay oo waxaan ku yidhi qaybtood xitaa caqli aan lahayn oo dhabta lagu hayaba, waxaad leedahay hadeertaan mustaqbalkooda aad leedahay hala fogeeyo oo ina zana. Wadamadan hadda ku joogno ama wadamadan westernka lagu nool yahay, qof hadduu qof wax dilo ama qof wax sameeyo, hooyada banaanka jiifta ee waxaan ku yidhaahday ee maaragtay to homelesska ah oo maaragtay nolosheedii oo dhan soo gubtay, ilmaheeda way qurux badan yihiin, waxbarashay joogaan, waxaan ku dhakhaatiir bay qaybtood noqdeen, wax walbay qabsadeen, ma garatay? Because ma loo xisaabinayo hooyadaad qaladka gashay, ilmaha yariiska looma xisaabinayo, wadamadan looma xisaabiyo. Ilaahay subxaana watacaalana waa saa, qof walba qaladkuu galay buu leeyahay, laakiin ilmaha wax qalad ay ku leeyihiin alyacni ma jirto. Marka ilmo yariisa oo hadeertan soo koraya oo.
Mustaqbal leh baa waxaad leedahay hala fogeeyo, hala tikooro. Fiiri, waa dulmi, dulmi ku gud. Jaahilnimadaasa noocaasa ka jirta. Jaahilnimada noocaasa ma fakerayaan. Hooyooyin ayagoo ah wada fakeraya bay waxay u fakeraysaa ilmo yariis oo hadda soo koraya, ayagoo dhibaatadaas dhan ku dhacday oo mustaqbal xumadaas dhan ku dhacday oo Soomaaliya ognahay waxaa ka jira ilmaha inay mutaan, yani qof waxaa sameeyey waalidkiis inuu ilmuhu mudanayo, uusan kuba dhex kori karin bulshada Soomaalida, bay haddana waxay kusii baaqaysaa in la iska fogeeyo naagta hadda meesha ka degtay. Ma fahantay? Ilmo yariis oo gabigooduba 13 caruura oo qaybtood caqliba aysan lahayn, qaybtood aysan ogeynba, sariir ku jiifa, ilmo innocent ah bay waxay leedahay hala fogeeyo. Number one waa kaa, carruurta horta dembi ma lahan. Midda labaad, ilmaha aad saas leedahay, hadda dadkan yani lagula nool yahay dad badan oo dilaaya ku jira wadamadan. Qofku markii xabsi la geeyo, xabsiga waa lagu xiraa, lama dhaho ilmahaas xitaa lama dhaho hooyadaabaa waxaa samaysay, hooyadaabaa saan samaysay, because maxaa la diidayaa? Noloshiisa inay saameyn yeelato. Maba lagu soo hadal qaadaba, laguma soo hadal qaado, waxaas o dhan laguma soo hadal qaado. Inuu fakaro lama dareensiiyo normally, laakiin lama dareensiiyo xitaa inay hooyadiis ama waalidkiis waxa ay sameeyaan. Noloshiisa caadi loogu wadaa, noloshiisuu wataa, waxbarashuu galaa, dugsi sare, dhan walbaa laga dhisaa. Hadhowna ilmihii waxaad arkaysaa maaragtayto kaale iska aragtay dadkooda ku dhex jira. Ma fahantay? Hooyadiisna waxaa laga yaabaa dilaa inay tahay ama aabihiis inuu dilaa yahay, xabsiga ay ku jiraan. Maxaa weeyaan? Asaga waxba ma geysan. Ciqaabta maxaa maraya? Qofkii wax geystay baa ciqaabta maraya. Allah subxaana watacaala dhankiisana waa sidaas, dhanka dee sida caqliga dadka caadiga oo caqliga lena waa sidaas. Haye, wakaa naag jaahilada waxay leedahay ilmihii intay soo kortay, ilmihii yaryariiska ahaa oo innocent-ka ahaa oo aan waxba samaynin, ilmaha la iska fogeeyo, ilmaha saan ha la sameeyo, ilmaha annagoo og haddana xaaladda Soomaaliya ka jirto oo aan ognahay Soomaaliya ilmaha hadduu waxaas hooyada waalidkiis waxaas sameeyaan inaysan dhaqan xumada ka hareynin. In ilmo maanta hadduu yani ilmaha yariiska, dad badan oo waxaa jira childhood abuse ku koray aan bulshada soo dhex geli karin. Do you know why? Ama dad waxay ka dhasheen la takooro, ama waxay ka dhasheen dad wax sameeyey, ama bahalkii bay ka dhasheen. Ma fahantay? Marka dadka noocaas oo caqliga leh baa qolalka horta saaran. Dee jaahilnimada intaas la eegna dadkaasi ku jirtaa. Marka horta yacbaa la iska kiin oranaya idinka waxaana anaga naguma akhrinaysin jaahilnimadan iyo qalbi xumaantan iyo xaasidnimadan. Wanaag inaad cunugta yarta u raadinaysaan u maleeya. Haddaabad ilmo yariisa, ilmo la dulmiyey, ilmo kalead kusii dulminaysid, wanaag cunugta yartaan uma haysid, xaquuqna uma raadinaysid.
Awow, asalaamu calaykum.
Midda koowaad waa midaas horta fikirkayga waa tusaale aan yaraa wala dhamayso aan hadlo. Midda koowaad waa midaas. Midda koowaad marka Abustaalo, horta number one, qofkaan waxba geysan waxba ma geysan, qofkii wax geystayna wuu geystay. Haa, dadka waaweyn anigu ma diidanay in dadka waaweyn la takooro, in la dhaho dadka waaweyn maaragtay khaladkan baad geysateen, waxaan bay ku baalkiyeen, laakiin ilmaha yariiska ah wax ay ku leeyihiin kiiskan ma jirto. Teeda kale, imagine 13 caruur ay dhashay. That means 13-ka caruurta, 13-ka waa caqli bay wada leeyihiin. Lixda ugu yaryar ama toddobada ugu yaryarba haddii ama dhahnaba kuwa waaweynba hala dhahoba saas, yani hala dhaho waxbay ama ka ogaayeen ama waxa la weydiiyo, qaangaarba maaha, laakiin waxa la weydiiyo oo kiiska ha wareysteen, wax runtii ka sheegi karaan, because annaga waa ognahay hooyo aggressive hadday ku dhashay Soomaaliya ama hooyo xaasidada ku dhashay ama hooyo bahalkii ku dhashay, ilmuhu badanaa waxba ma qaban karaan. Ilmuhu hooyadooda wax samaynaysa ama dilaysa marmarka qaar qofku dee haa, ilmuhu hadduu 20 jiro ama 20 iyo dhowr ama 20 iyo xogaa hadduu qofku jiro oo ma aragtay to waxuu ka qaban karaa, laakiin ilmo 16 sano, 14 sano, 15 sano jiro oo hooyadiis wax dilayso waxba kama qaban karo, waxna kama samayn karo. Asaguu ka baqaya in la dilo. Qof walba isagaa naftiisa u baqay. Runta maa laisku sheego? Maxaa la iskaga dhigaya in lagu soo korayo wadamo bahalkii ama wadamo western in lagu soo korayo? Maxaa la iskaga dhigaya? Dadku Soomaaliya ka wada imaan, Soomaaliyana shalay laga soo qaxay. Maa runta laisku sheego? Nagaan lasoo wada jiri jiro, lasoo wada garaaci jiro, qof walba naftiisa u baxsan jiray.